Uu soo abaabulay, qabsaday oo mar kale, mar kale, mar kale weerar gobolka Gedo, ayagoo cashir ka qaadan waayey ama ku qaadan waayey meesha la dhowr Raaskambooni. Ciidankan Gado uu geynaya Xasan Sheekh, maxaa diiday inuu geeyo Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud iyo meelaha kale lamidka ah? Janan oo meel duur oo cidlaha fadhiya oo ka soo hadlaya, dhuusada inay kasii socoto uu siinayaa. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Xasan Sheekh muuqaalkan hala gaarsiiyo. Xasan dhowr qodobba dhiiqay naqatay. Dagaalka Balad Xaawo saaka uu ku qaado waxay naqatay dhiiqo, dhiiqo oo lugaha uula galay. Raaskambooni inuu shalay weeraro waxay naqatay dhiiqo. Hubkii, markabkii hubka ahaa inay Puntland qaadatay waxay naqatay dhiiqo. In Cabudwaaq hub ay qaateen Mariixaan oo Liibaan Shuluq iyo Cabdinaasir Calaadoon ay lahaayeenna waxay naqatay dhiiqo kale oo ilaa iyo hadda meel aan lagu haynin. In dhulka dadka masaakiinta ah la boobo oo la dhaco oo la qaatana waa dhiiqo kaleoo weyn oo Xasan wuxuu ka adag yahay bis ay tahay in maatida, dadka cuuriyaamiinta, hooyooyinka masaakiinta, islaamaha, dadka danyarta ah in dhulkooda uu boobo, uu siiyo ganacsato Galad, Hurmuud, Premier Bank, Dahabshiil, jinni inuu siiyo. Xasan waa midda uu ka adag yahay, dowladnimadiisana ay tahay. Haddaba Janan maanta maxaa qabsaday? Cabdirashiid Janan ninka iga dambeeya asoo dhuusaya ayuu soo hadlay, weli dhuusadaya ay kasii socoto. Ciidan ayuu watay, wuxuu geeyey gobolka Gedo. Wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe waa dembiile, maxkamad ayaa xukuntay. Isla asigii Cabdirashiid Janan ahaa, fiiri dowladnimada Soomaaliya in ay tahay ciyaar iyo wax iska sheeko ah. Cabdirashiid Janan asiga ayaa Human Rights iyo Amnesty iyo hay'adihi caalamiga waxay ku eedeeyeen inuu yahay dembiile. Hadda ka hor maxkamad ayaa waaran u jartay. Waxaa ka qaylinayay Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Xasan Sheekh iyo inay shir qabteen ay dhahayeen ninkii dambiilaha ahaa ayaa Farmaajo wuxuu u magacaabay xil, Farmaajo ayaa raba Gado inuu ku qabsado Axmed Madoobe. Isla ninkii ayaa kooxdan maanta waxay u direen gobolka Gedo ayagoo ka dhigay taliye sare. Inay fiiri dowladnimada iyo caqliga iyo Soomaalida in lagu ciyaarayo. Waa Cabdirashiid Janankii shalay Axmed Madoobe la socday oo ka soo tagay, Farmaajo u yimid oo Farmaajo Gado uu u diray oo Mahad Salaad iyo Odawaa ay ka qaylinayeen iyo Xasan Sheekh. Isla asigii ayaa la diro oo Gado loo diray maanta. Shalayna waxay dhahayeen ayaga, waxay dhahayeen ninkan waa dambiile, in la diro ma aha. Xamza oo ra-iisul wasaaraha ah iyo cunugan Cabdiraxmaan Mustafa ee la socda Xamza iyo gruubka la socda waxay ahaayeen ilmaha luflufka iyo soorta iyo bariiska la daadiyay Axmed Madoobe gurigiis ka cuna ay ahaan jireen. Guddiga doorashada ee Jubbaland waxaa haysan jiray Xamse Cabdi Barre haysan jiray oo dhihi jiray saddex waa in lasoo xulaa, saddexda xildhibaan ee lasoo xula mid ayaan ka dooranaynaa oo xildhibaan naqanayo. Yaa dhihi jiray? Xamse. Maanta iyo Axmed Madoobe dhahaya waa dembiile, waa in lasoo xilaa, waa in lasoo qabtaa, waa Xamse. Xamse, Xamse inuu majnuun yahay oo waxaa walaysin qof caadi ah. Idinka dadka dhanay wada wataan waxaa u haysatiin dad caadi ah, may dadkaa waa wada xanuunsan yihiin. Xamsihii shalay dhahaya saddex qofood ayaa soo sharxaysa xildhibaannimada, mid ayaan ka dooranaynaa odayaasha ay keenaan oo guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ah ayaa ummadda wuxuu leeyahay maanta Axmed Madoobe dembiilaha, waa in lasoo xiraa. Markaasaa fiiri Soomaalida waxay dhahay, fiir Xasan Sheekh wuxuu weeraray meesha labada Xaawo, maanta wuu kusoo jabay. Wuxuu weeraray Raaskambooni, wuu kusoo jabay. Dagaalka Al-Shabaab uu ku joogo meel walba. Macnaha Soomaalida waxay tiraahdaa nin gardarana ma guulaysto. Puntland Dahar ayuu weerar ku qaaday, Dahar oo nabadoon oo xasiloon ayuu maleeshiyaad qabiilkiisa iyo kuwo kale iyo Soomaali kale inuu isku dardaray uu Laascaanood ka dejiyey, dhagaha laga dhuftay. 2 maalin kadibna markabkii hubka ah la waday oo Puntland la rabay in lagu weeraro, xeebaheeda laga dejiyey la rabay, qaarna Daacish la siiyey, qaarna Dahar la geeyey, qaar hubkiina dhab Puntland aa qabsatay. Soomaali maxay dhahdaa marka? Nin gardaran ma guulaystay tirahdaa, nin gardaran ma guulaysto. Marka Xasan inuu gardaran yahay taasaa caddaynaysa. Meel walboo tallaabo uu qaado guuldarow kala soo noqdaa, wuxuu kala soo noqdaa guuldarow kala soo noqdaa. Cabdirashiid Janan maanta wuxuu ku leeyahay meel duura inuu soo fadhiisto asoo dhuusa ka socoto oo Balad Xaawo saraakiishii la socoto dhan dhowr iyo toban waa la qabto oo saraakiil bis ah, askar aan ahayn, saraakiil bis ah. Meedadka daadsan uu ka cararay ma malay kartid. Asigiyaa baxsad ah, wuxuu weli sii taagan yahay ninka dambiilaha ahaa waa in lasoo xiraa. Ninkii dambi Axmed Madoobe hadduu dambiile yahay, Xasanna waa dambiile. Xasan dhulkii ummaduu boobayba, dowladnimadiisa wuxuu ka dhigay dhul la boobo. Asi islaamihiisa saarindhaya khabar baba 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 hubka ba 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 ba. War hubkii Puntland aba roomba markii la fiiriyo wax Xamar ka socda, Puntland hubkeeda issue kale, laakiin meeshaan dhul dhan.
Dhul dhan Xasan meel walba waa laga qaylinayaa. Dadkii baahiyaa wadahaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo waktiguu joogay saddexda waqti labaa la cuni jiray ama saddexdaa la cuni jirayba. War maanta hal waqtiyaa lalayahay in la cuno. Dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor, gurigii aa ku gadatay 100 maraa idiin sheegay, aa ku gadatay 50,000 ama 60,000 oo dollar, maanta 25,000 kuma helays. Maxaa yeelay kaash lama hayo. Niman ganacsataa kaashkii dhan qaatay, dhulalkii dhan qaatay. Dhulkii maanta hal mida u furan shacabka Muqdisho, dadka ku dhaqan carwada degnaa jiray, kuwa degnaa jiray dabdamiska, kuwa degnaa jiray meel walboo dadka laga kiciyey, is-abaabula. Kuwa hadda dhulka laga kici raba, isku xirnaada. Xasan kacdoon ku sameeya, iska dulqaada, Ilaahayna garab u idin siinaa. Maxaa yeelay dadka masaakiinta.